وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, guddiyada doorashooyinka, ciidamada amniga, saxaafadda, marti sharafta kale iyo cid kasta taytalka ay ku fadhido, haddaan ilaabay haddaan sheegaba. Intaas kadib, marka hore waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, alla ka sokow, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee iga aqbalay codsigaygii ahaa inuu igu daro liiska u tartami doona xubnaha aqalka sare ku mateli doona aqalka sare ee Soomaaliya. Intaas kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha sagaalaad 2021, waafaqsana 5-ta bisha labaad 1443, waxaa sharaf ii ah inaan hortiina taaganahay inaan idinka codsado inaad codkiina isiisaan iina wakiilataan inaan idinku matelo golaha isteedyadu u dhan yihiin ee aqalka sare. Aniga ahaan magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Sheekh Xasan Cali. Waxaan ku dhashay Hirshabeelle, gaar ahaan degmada dhinaca xeebta xuduudda kale leh Galmudug ee la yidhaahdo Runirgood, ee ugu xagaysa dhinaca xeebta marka la yidhahdo Hirshabeelle. Waxaan ku soo barbaaray magaalada Muqdisho. Tacliintaydu waa heerka labaad jaamacadda BA ama Business Administration. Waxaan isku galaas ahayn muddo dheer xildhibaan Cabdiweli Sheekh oo hadda ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle. Xagga shaqada, waxaan soo noqday sagaashimaadkii macallin wax ka dhiga madaarista ahliga. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii dalladaha waxbarashada gobolka Banaadir, gaar ahaan waxaan guddoomiye u ahaa mu'asasa la yidhaha Al Khayriya oo weli shaqaysa, soona saartay kumanaan arday oo hadda qaarkood mas-uuliyiin dowladeed yihiin, qaarna dhaqaatiir yihiin, qaarna ka shaqeeyaan public serviceka kale. Kadib waxaan ku biiray arrimaha siyaasadda. Waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee u ololeynayay in dib loo soo celiyo dowladnimadii, lagana gudbo nidaamka jabahaadka ama jabhadaha iyo qabyaaladda. Waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee lagu marti qaaday dalka Jabuuti, kana qayb galay shirta Carte ee lagu soo dhisay dowladdii ugu horreysay kadib burburkii waddankeena ka dhacay. Waxaan ka mid ahaa dowladdaas Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Sidaad og tihiin, dowladdaas waxay ka shaqayn weysay hogaamiyaashii Muqdisho oo mucaarad ku noqday. Kadib markii dowladda Carte shaqay weysay, waxaan ka mid noqday dadkii Soomaaliyeed ee lagu casuumay ka qaybgalka shirkii dib u heshiisiinta ee Imbagathi. Waxaan ka mid noqday guddi isku daran oo Soomaali iyo ajaanib ah oo loo xil saaray inay tale ka keenaan sida Soomaaliya hubka looga dhigi karo. Waxaan muddo sanad ah booqashooyin kala gedisan ku tagnay oon survey ku sameynay Soomaaliya oo dhan marka laga saaro Somaliland, maamuladii ka jiray Soomaaliya xilligaas. Ugu dambeyn, markii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf lagu soo dhisay, Allah u naxariistee, ee la keenay magaalada Muqdisho, dowladdaas ood ogtihiin inay marka hore soo martay caasimadda Hirshabeelle, Ee ay dhex mareen, ay dowladdaas ay la dagaalameen qolyihii maxkamadaha iyo dhinaca dowladda oo ayaguna watay ciidamo shisheeye markaa watay, ay ku dagaalameen. Waxaan ka tegay waddanka, waxaana dibadjoog ku noqday waddanka Britain muddo 4 sano ah. Waxaan sii watay waxbarashadayda intii karaamkeeya. Waxaan waddanka ku soo noqday 2011-kii. Waxaan aniga iyo saaxiibo kale dhisnay xisbigii ugu horreeyey ee 60-kii kadib waddanka laga dhisay. Nasiib darro, waddanku waa uu gudbi waayey nidaamka asxaabta badan, waana tan hadda keentay in doorashadii lagu celiyo 4.5. Waxaan xilal heer wasiir ah oo kala duwan ka qabtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan soo ahaa markii ugu dambeysay wasiirka dastuurka. Waxaan arrimaha dastuurka ka wada shaqaynay Xildhibaan Goodir oo hadda ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo Maxamed Deeq oo ahaa wasiirkii dastuurka oo nasiib wanaag isaguna hadda ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Waxaan ku faraxsanahay labaduba hadda inay ka tirsan yihiin baarlamaanka Hirshabeelle. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad og tihiin, mushkiladda Soomaaliya haysataahi waa in uusan jirin dastuur heshiis lagu yahay. Aqalka sare maadaama uu isteedyada ku metelo, shaqadiisuna tahay dhammaystirka dastuurka iyo ilaalinta khayraadka, waxaan qayb ka noqon doonaa, haddaad ii doorataan, dhammaystirka dastuurkaas, iyadoo aan ka difaaci doono qodob kasta oo qarankeenna dantiisa aanay ku jirin iyo tan isteedka aan ku metelo golaha. Ugu dambayn, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad igu aamintiin codkiina ugulana xisaabtantiin. Waa ammaano gacantiinna ku jirta Alle ka sokow. Alle waxaan ka baryayaa inuu idin waafajiyo qofkii dadka iyo deegaanka u qalma inaad doorataan. Ballanqaad. Waxaan mateli doonaa beesha hadda kursiga ku astaysan aan ku fadhiyo iyo beelaha aan nasiibka u helin inay senatar ku yeeshaan maamul goboleedka Hirshabelle.
Mudane, 2 daqiiqa ayaa ku harsan.
Waxaan u qaatayna 10 daqiiqo ay tiri. Waxaan wax ka qaban doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhibaatooyinka ka jira Hirshabeelle oy ugu horeeyaan dagaalada qabiilka iyo dhibaatooyinka kale ee ay ka mid tahay waddo la'aanta, caafimaad xumada, intii aanu karankeyn ah. Looma baahno dagaal dambe inuu ka dhaco waddankeenna. 30 sano ayaan soo joognay dagaallo, cid guul ku gaartana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee weli dagaalamaya waxaan xusuusin lahaa, cid kasta ay meeshay degan tahay ama reer kastaa meeshuu degan yahay waa meeshii awoowayaashood Ilaahay uga dhiga deegaan. Cid anta ka dhaqaajisa ayada degi kartaana ma jirtee. Waxaan leeyahay shaydaanka iska naara. Waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddaad ii doorataan mas-uuliyaddaas, inaan waxaa ugu horreeya ka dhigo dib u heshiisiinta, annagoo si dhab ah oo daacad ah oon munaafiqiin ahayn, ka munaafiqaynayn, dana siyaasadeedna ka lahayn, anigee tiimka aad ila dooran doontaan iyo kan ka imaan doona aqalka kaleba, inaannu dadkaa dhex galno, si dhaba u heshiisiinno, u dhagaysanno waxay isku haystaan. Haddii aan darisnon ogaanno waxay isku haystaan, qoladii inoo soo baxda inay gar daran tahay, waxaan ku xallin doonnaa sida Ilaahay ha lagu xalliyo yidhi: Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi. Ciddi noo soo baxda in ay gar daran tahay oy iyadu ku gar daran tahay reerkaas kale isku haystaan reernimada, waxaan la safan doonnaa sida Ilaahay yidhi qolada xaqa leh, waxaana ka safan doonnaa qolada xaqdarrada ku dagaalamaysa.
Mudane, wakhtiguu ka dhammaaday, mahadsanid.
Waa mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa shiribkii hadda ka hor halkan ka dhacay Ee uu yidhi Cabdi Bidixi, Allah u naxariiste, 5 saac waxaad shaqay kartiin yaan un 5 sano loo shalay. Waa mahadsantihin.